Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Maanta waxaan sameysanay alaabtaan aan sameysanay, waa maaragtay si lasagna camal loo sameeyey, laakiin lasagna oo saxa ma aha. Waa digaag iyo alaab maasha Allah lasoo sameeyey. Waxaan sameynayaa, hadduu Alla idmo, digaagan oon haystaayo. Waxaan rabaa digaagan inaan hal qaado oo maraq digaaga ku daro, si oo waxaan rabaa uu hadhowda xoogaa yaroo dhanaan yar u yeesho oo ugu bislaado. Ma ka badinayo, xataa haafaan kasii reeba. Sidoo kale wax yar oo xawaajiyahan ku darayaa, filfil yar aan sidoo kale iyadana ku daraa. Waxaan rabaa foornadaan gelinayaa, waan soo karina ovenka. Markuu hadhuu bislaadan soo arkeyna insha Allah. Caabi waa kanaa hilibkii, maxay ahato, saanaan usoo kariyey, lafihii dhammaayaan kasoo bixiyey. Marka hilibkii besaan kasoo baxsaday, saad ujeedaan hilibka kaliyaan kasoo samaystay. Marka waxaan suubinayaa halkan basalaa igu diyaar ah. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo hilibka halkaan aan ku sameyna haddana. Inaan mar kale waxaan rabaa si oo maasha oo macaan u yeesho inaan usii kariyo. Sida marka hore waxaa xawaajiyaashii waxaa dhan waa ku yaryareeyay, waa ogeedeen, wax badan ma ku darinin. Cusbada dhanaan ma aha, oo waxaan rabaa inuu dhanaan yeesho. Kana hilibkaan ku darayaa, bismillah. Qaado oo xoogaa yaroo aada u weyneen oo maraq digaagaan ku darayaa, sababta awal hore xoogaa maraq digaaga ku daray. Haddana marka waxaa la shiilaya maraqa, haddii hadaad ka badisid hadhow dhanaan xun oo noqonaya, sababta wax oo maaragtay maraq loo yeelaya ma aha. Sidoo kalena xawaajiyaan rabaa ku darayaa. Yaraan dabool saarayaa si xoogaa yar qoyaan yar u noqdo oo iskugu huuro. Wax yar ku darsanayaa, wax yar oo filfil ah. Xoogaa yar daboolkiisaan ku celinayaa. Hadda waxaan ku daraa basasha cad aan ku darsanayaa. Iyo kabsar caleen iyo barbarooni. Soo waa ka deji rabaa. Dabka waa ka damina, waa ka qaadaa. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa mushroom waaye, aan maaragtay soo fiiqay, soo yaryareeyay waaye. Waxaan sidoo kale haystaa wax yar oo maraq digaaga, wax yar oo filfil ah, basal, hal qaado oo bur ah waaye. Waxaan haystaa geedan oo loogu talagalay maaragtay dulshayaashii xataa lagu samaystaa.
Waa caano yaroo dhay ah waaye. Darsaday saliid yara aan ku dhibcinayo oo liliife ah. Basashaan ku darsanaa. Mashruubka waa soo dhaqday, soo diyaariyey. Waxyaabahaas oo madow waa ku yaalan, waa ogtahay asaga markuu dhexda wuxuu ku leeyahay wax oo madow ah, waa wax oo dabiiciyan oo u dhashay waaye. Maraq digaag iyo filfishana waan ku darayaa. Hadda caanahan ku darsanayaa, bakeeri caanaha iisoo diyaar ahaa. Caanaha asaga waxaan rabaa, caanaha dhan waan ku wada daray, waa isku karinaa cabaar si u jilco. Wax yaroo burahan ku darayaa oo badnayn, xataa inta idin tusay waa ka reebaa xoogaa. Geedaas kalaan haysto ayaa waxay keenaysaa iyada adeyg noqota. Waa geeda deelshayaashii marka oo maaragtay toobtayaasha la saarayo lagu darsado waaye. Caanahan ayin tuso oo maaragta ku jiro caaga. Saana ay soo noqonaysaa. Marka hadda waxaan suubinayaa kii kalaan ku darayaa caaga ku jiray, isaga adeyg kasii dhigaya. Qofkii rabaana maarata caano caadi hadduu iskaga darsado, burka kale yuu isticmaali karaa, uma baahno maaragtay caanahan kale oo anay dib uga darsaday, uma baahno, iska dhaafi karaa. Saxaabi waa kaasa, xoogaa wuu soo karsamay saa ujeediinba. Xoogaan way adag tahay, intaan inay ka adkaatana ma rabo, sababta baastan ayaan rabaa inaan ku dhex kariyo haddana. Marka inaan waxaa waaye hadda waa ka diminayaa dabka. Haystaa lasagna, baasta lasagna ayaan haystaa. Marka waxaan suubinayaa biyo ayaan soo karkarsaday, xoogaa ayaan rabaa inaan jilciyo oo dabka ii jilicdo. Cusbo yaraan ku daraa sida oo baastada caadiga camal aan u karinayaa, si waxaan rabaa xoogaa jileec u noqoto, aysan adayg iiga noqonin, sababta hoos wax badan ma ku karinayo. Foornadaan rabaa inaa geliyo hadhow, laakiin wax badan ma rabo inaa ku jirto, wax yar inay kusoo jirto insha Allah. Sidaas saasa biyaha uga soo miiraa. Soo sameysanaya hilibkii. Waxaan haystaa cheese, cheesekan korka uga shubaa. Middan waxaa waaye laba laba isku saaran tahay, laba laba xabo iskor saaran waan dhexda ka geliyey. Macnaha baasta lasagnadan ka wadaa, laba xabo is saaran waaye hoos, midda kore, middan hadda meeshan dhexda ka gelinayo.
Dhamaa kusoo dhamaystiray hilibka dhan. Haddana saasuu kusoo dhammaaday. Kiiskan korka uga shubaa mar kale oo waxaan rabaa meesha u koreysa le waaye. Saasa kusoo waxaan sameynayaa foornadan gelinaa hoos, insha Allah ovenka. Waa taas, dabka waa kasoo baxshay foornadii, 25 daqiiqan aan hoos kusoo jirtay. Marka waa kaas. Hadda waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.